Musharaxa Liibaan, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantiin waa salaamantiin, galab wanaagsan. Waa idiin mahad celinayaa marka hore soo dhoweynta, weliba xilli roob da'ayo oo socodkii iyo hawsha aysan fiicnayn oo aad timaadeen, airboortka noogu timaadeen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa inta hadda joogta goobta iyo inta bannaanka joogta iyo inta na maqlaysa, dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan leeyahay salaantiinna iyo soo dhoweyntiinna iyo farxadda aad nala wadaagteen intoo kalena idiin qabnaa. Deegaankii aan ka nimid, radii baan ka nimid, aad deegaankaad nagu ogeydeen, nabad iyo barwaaqo iyo doorasho iyo horumar baa ka socda. Iyo markii si kale lagu daro is-ogol iyo isu talasul iyo israbitaan. Rag badan saaxiibannahay oo mararka qaar kabaha la isaga istaagaa meesha angaabta halkaas ugu nimide. Siyaasadda waxay leedahay barmar kabta la isaga istaago, wax laysu qabaana ma jiraan. Marka cayaartii baa soo dhamaatay, maxay ahayd? Cadal iska dhigo. Cayaartii hore waa soo dhamaatay. Odatinimo iyo inaan wax maslaxo iyo inaan wax xalliyo waxaan ahayn gacan lagu amaayo. Wixii kale ma rabo inaan rag hadda alaabta weli bahasha sii jecel aan kurba geliye. Wax kale wax kale la qarinaya dib ay jiraan la sheegi maayo. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Mar kale fadhiyo badan iyo sheekaan sugaanaynaa. Muhiimadda waxay tahay wixii intii xilka la hayay iyo intii lagu jiray loolanka saaxiibada iyo siyaasiyiinta asxaabta dhex maray waxaa dhalay hadda iyo bog cusub iyo inaan hore u soconno. Midda Soomaaliyana aan hore u wada wadno, midda reer Galmudugna waa xallisan tahay, xal bay ku dhamaatay, xal bay ku dhamaanaysaa kulligeed iyadoo qurxoon oo sharaf leh, insha Allahu tacaala. Taas meelo kalena waa lagu hadli doonaa. Galabta soo dhoweynta iyo waxay noo joogtaa Ilahay idinkiisu mahadcelinta iyo inaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sida naloo soo dhoweeyey iyo sida aan qalbiga wanaagga naloo tusay. Allah idin sharfo. Fadhiyo kale aan sugu imaanaynaa, waxyaaba badan baan isdhaafsanaynaa insha Allah. Midda guudna waa ka talinayna, midda gaarkana waa ka talinayna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Uma aanan soo gelin macnihii life dheer waqtilxaadirka kan. Haddii ma arkayse warar kale ay soo galaan waa wax kale, laakiin war kooban oo idaacadaha aan sii daynin oo sir ah ayaan rabaa meeshaan inaan ka sii daayo, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin codka idiin soo horu maray waa madaxweynaha dowladda Galmudug State of Somalia, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ka soo degay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Su-aal aan ku weydiiyo marka si kooban: jaamacaddan haddaa ku taxnaydeen ayaan dhoweyd, waxaan idiin sheegnay Qoorqoor in wixiisa uu qaatay, waxna lagu booday, shuruudo fara badan uu soo qortay, shuruudahaasina haye haye loo yidhi, laakiin lagu boodi doono, sida xildhibaanada ma arkayse Galmudug iyo federaalka inuu wax ku yeelan doono, tiradaasi in lagu boodi doono, dekedda agaasime ku-xigeenka, sidoo kale wasiirka ma arkayse federaalka Soomaaliyeed jagada Fiqi iyo weliba jagooyin kale oo safiir uu ku jiro. Marka kolley horta ninka la yidhaahdo Qoorqoor hadda waad u jeedaan.
Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacna magaalada Muqdisho inuu yimaadaa la sheegay, waxaana horboodayey, ma arkayse, xildhibaanad Aamine Mursal ayaa soo dhoweynta labada aagba, Qoorqoor iyo, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Jaamac iyaduba. Laakiin waxaa la yaab leh maantay muuqaal laga soo duubay Aamine Mursal iyadoo soo dhoweynaysa ninka la yidhaahdo Qoorqoor in meesha lagu bahdelay. Ilmaan u dhalay, Habar Gidiraa ilma iga dhashay, intay ka dhacday Koonfur Galbeed iyagaa iska leh, Hawiya nala leh. Waxaa weeye leefleef iyo kursi natiijadiisu waa sidaasi. Marka muuqaal oo aan arkay anaa ka naxay arrintan. Marka bahdel way dhaaftay ayaan dhihi karnaa. 30 ilbiriqsi weeye waxa maantay macnihii Aamine Mursal ku dhacay, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Bal aanu fiirino muuqaalkan Aamino oo Qoorqoor soo dhoweynaysa. Fiiri, gacantay u taagay, waxay leedahay: "Isalaan, gacanta igeli, isalaan, gacanta igeli, hal mar igu qabo kashka laabta, gaadaha shafka igu cami." Fiiri, marka la dhammaysto markaasi kadib markuu u soo jeesto ay soo jeedisato, xataa waa laga boodaya, naag kale oo Hawiye ah ayaa la salaamayaa. Marka noocan miyaana matali karaa annaga? Waxaweyne ma nooc, fiiri, noocan waayo waxa Baydhabo, ma arkaysa, caleemasaar lagu leeyahay. War waxaan kuli rabash waay, soo xaaqa haddii caqli uu jiro, soo xaaqa. Waxaan dabada ka soo gala kuwan beeshin u dira. War kuwaan iyagii salbalaarta ha kala reebina, masiir kama talin karaan, ma maamuli. Fiiri noocaan, bal fiiri, adduunkii oo dhan aa yaabay maanta. Loog, war waxaan maxay ahaayeen? Aamin iskoris, fiiri, gacantay la gelay, isalaan. Waa nin dhacaybe, 2dii milyan ee la siiyey may wax ka rabtaa? Isalaan, isalaan, isalaan waayadda. Hadda qofka shaksi maan, waa xildhibaan Digil Mirifle matalaya. Isalaan, isalaan, waa laga booday. Markay say isalaan u lahayd waa laga booday, islaan kale oo meesha taagan ayuu ku qabtay. Marka anigu ma dhihi kara midaan midkaan bahdel ma ila qabtaan, because sumcaddanay xambaarsan tahay soomaan. Waa statekii Maryland, Digil Mirifle waay. Fiiri, yacni bahdel ma ahan kan maantao dhan gacantay la gashay. I arag, isalaan, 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 isalaan. Markaasi kadib markay soo jeedsatay iyadii uu u jeedo gacanta ay la gelayso, waa laga booday, islaan garab taagnayd ayaa lagu qaadqaaday. Lafta Gareen masaana u geli lahaa gabadhan? Muu malaynayo. Haddii maanta eraboorka Muqdisho ninka ka soo degay Lafta Gareen uu yahay, Aamino Mursalna ee meesha taagan tahay, Lafta Gareen sidaan ma u geli lahaa, walaalayaal? Waayahay, dadkaan say noo matalayaan? Marka maamul dhacay, dawo dhacday, ma arkayse, dadkii deegaanka ku soo duulay ayaa weli, ma arkayse, abow isalaam, abow hal mar gaadaha, abow hal mar shafka igu cami, kuma rabnaa la leeyahy. Nasiib darradaasaa dhacday. Tani bahdal ma ahan. Dad fara badan oo reer Maryland ahna way ka hadli doonaan saan isleeyahay. Muuqaalka haddaa la baahiyey waa 30 ilbiriqsi qiyaastaydii sidaad aragteen. Marka meeshaasi waa lagu jabay, laakiin waa la jabaye, haddaan jabnay ma meeshaasaan fadhinaynaa? Maya, waa in la dhaqaaqaa, waa in, ma arkayse, cashar laga bartaa jabkan, waa in wax laga fahmaa, waa in cashar laga bartaa. Hadda ma fahmaysaa? Sidaan bahdal waayo, bahdelna ma dhihi karaba, bahdal way dhaaftay. Fiiri, saasay leedahay, isalaan, isalaan. Adigu marka meel walba inaad ka qadaysid miyaa rabtaa? Jaamac soo dhoweyntiisii, Qoor Qoor soo dhoweyntiisii, Aadan Madoobe soo dhoweyntiisii, Si loo soo dhowey maba aqaanaan Aadan Madoobe. Hadda ma fahmaysaa? Marka adi meel walba ha ka qadin miya? I don't understand. Waay, nasiib daraa dhacday baan dhihi karaa maantay. Si loo sheega ani maba aqaanba dee, tan bahdal way dhaaftay. Waay, Allah yowna astur. Waxaan war idinka siinayaa oo aan u soo galayba live-ka. Raxaweynay xaggee joogtaa? Ya. Yacni warkii waa ogahay inaan sheegaan rabaa, laakiin sababta aan la yaabanahay waxay tahay waxa dhacaya iyo dadkeena say u dhoohan yihiin. Saan u sheegaa? I don't understand. Hello? Raalli ahda. Hello? Huh. Abo, ani hadda studio aan ku jiraa, live aan hagayaa. Ka waran macnihii berritole fursad ma haysaa? What time? Waqtigee? Waqti ii sheeg. 4ta galabnimo, insha Allah. 4ta galabnimo ayaanu samaynaynaa, insha Allah. Okay, waqtigaaga qaado. Asalaamu calaykum. Ma fahmaysaa? Marka yacni bahdelkan kama hadlaayo hadda, bahdelkan waa ka gudubta, waa ka gudubna.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato Adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.